Maanta waxaan rabaa inaa naag ii tijaabisid.
Inaan ku tijaabi hee?
Naag.
Naag.
Ma filana wallaahi, meel xun baa iga dhaawacday, kumana ilaawaayo. Haddana ku imaanayaa baastaradii afka dheer.
Qalad walba waa gasho dusha saari jiray, jecelkaaga dunida u soo bandhigi jiray.
Waxaan taagannahay waddadii aan ku gaari lahayn
100,000 oo subscribe. Idinka ayaana gaarsiin karaa.
Annagu waxba ma nihin ee idinka ayaa wax idinku nahay. Fadlan muuqaalka share garee, like-tii commentiga anaga ilaabin. Tututum. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtayda, waa idin salaamay. Waana Lil Basta. Maanta waxaan duubayaa barnaamijka noo barateen oo ah tijaabi jeceylkaaga ama dadkaas jecel jeceylkooda daacad in screenka lagu ogaanayo. Maanta muuqaalkayna waa maqal iyo muuqaal. Abba, soo dhawaan kuleeyahay.
Abo, waa dhowahay.
Magacaaga noo sheeg.
Yaasmiin Dalmar baa la dhahaa.
Yaasmiin Dalmar. Yaasmiinay, maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Maanta waxaan rabaa inaa naag ii tijaabisid.
Inaan ku tijaabi hee?
Naag.
Naag. Wow, oo barnaamijkan waxaa lagu talagalay micnaha laba qof oo xiriir ka dhexeeya ama nin ama gabar saas oo kale, laakiin gabar qaabkii kugu tijaabinaya waa su'aal isweydiin mudan.
Naagta saaxiibbaan nahay, waa ka shakiyey, guriga ila joogtaa, waa jaariyad. Marka saa inaa ii tijaabisid baa rabaa, hadalkay tiraahdo inaa ku qancaa rabaa.
Okay, yacni waxaan u fahmay sheekada micnaha gabar yani gurigiina ka shaqeysa oo ay saaxiibo tihiin ba ka shakida miyaa?
Haa, saa'id baan uga shakiyey. 24 saac koolkiisa uun baan ku arkaa. Marka waxay dhahdaa adaa iga wacda, adaa iga wacda. Marka waxaan rabaa sirteeda inaan banaanka keeno maanta.
Waan gartay. Marka shakigaas intee buu mataqaana ku hayay? Ma hadda ku aragtay mise wax badan kusoo hayay shakiga?
May, muddo badan baa ku arkay, laakiin waa iska indhatiraya. Waxaas lahaa waa saaxiibtaa, iska dhaaf.
Waan gartay.
Meel baa wax ku wada cunteen, saaxiibtinimadu iyose ku qaban. Warka marka waa kaas.
Waan gartay. Saaxiibadda magaceeda noo sheeg.
Halkan saaxiibadda magaceeda waxaa dhahaa Faadumo.
Faadumo yaa lahaa?
Haa.
Saaxiibka magaciisa noo shaasna.
Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid.
Haa.
Waan gartay. Adiga Khaalid intee sana wada socotaan?
Khaalid waxaa soconaa haddeer 2 bilood baa wada soconaa.
2 bilood?
Haa.
Haatan ma Khaalid baan wacaa mise waxaan wacaa?
Isaga ha wicin, iyada ii wac.
Ya?
Iyada ii wac.
Ma iyadaan wacaa?
Haa.
Iyada markaan waco maxaan ku dhahayaa?
Iyada wax ku dhahaysaa wax qof baa ila jooga, qofkaa jeceshahay, marka magaciisaa lagaa rabaa uundhe bes, wax kalaa ku dhihin.
Okay, saaxiibka magac kale mu taqaan adiga?
May, Khaalid uun baa u aqaanaa.
Ayadoo haddee maanta Khaalid baan jeclahay, micnaha waa isaga soo maahan, qof kale ma ahan. Okay, asxaabteeda qiimaha qaayaha leh, gabadhan waxay leedahay gabar ii wac ama saaxiibadda ii tijaabi. Waana markii ugu horreysay yani barnaamijka intaa waday aan micnaha qof hadduu yimaado, waa markii horreysay qof ii yimaado dhaho ii tijaabi saaxiibaday, waxaan kaga shakiyay saaxiibkay. Marka waa arkaynaa Yaasmiin iyo Faadumo waxay kala qabsadaan. Asxaabta, waxaan kaa codsanay soo garo muuqaalkeena, fadlan muuqaalka la garee, fadlan muuqaalka commenti ka bixi, muuqaalka share garee, wixii aragtay waa xaggeena. Walil baasan in la daawasho wacan. Lamarkii xagga noogu qor. Okay. Faaduma hadda wacayna, waan arkaynaa insha Allah.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Faadumo soomaan?
Haa.
Abay, horta marka koowaad waan ku salaamay.
Ya.
Marka koowaad waan ku salaamay, abay.
Waan kaa qaada, walaalo.
Haddaan iska abar, horta aniga magacayga Lil Baasta weeyaan, ma fahantay? Waxaan ahay wiil YouTuber, barnaamij waxaan duubaa tijaabi jecelkaaga.
Waa kasaya.
Okay, haatan waxaa ila joogo wiil adiga ku jecel oo barnaamijka qayb ka ah.
Ani jecel?
Haa.
Haa, garta.
Faaduma, horta adiga wax jecel ma leedahay?
Haa.
Qofka adiga jecelka kala dhexeeya bal magaciisa baa rabaa inaad noo sheegtid.
Khaalid.
Khaalid?
Haa.
Khaalid, qof aan ka ahayn Khaalid, qof aan ka ahayn oo aad jeceshahay ma jiraa xiriir kala dhexeeyo?
Naagta.
May.
Ma hubtaa?
Haa.
Se aan ilaawaynin cuqdad uurka gelinaya.
Okay, kuu dhiiba, la hadal.
Noocaa miyaa ahayd, Faadumooy?
Yaa wey adiga?
Ee Yaasmiin Dalmar waaye, masaasa saaxiibtinimada ku dambeysay?
Ninkaaga daasiga iska reebi waayaane, waa la sheekaystay, maxaa kale?
Waa warey, nooca inaad tahay kuma maleyneen, balse gurigayga hadeer boorsada sii qaado, walaali macaane, saaxiibtinimada noocaas.
Ninkeeda iska weyso, waa loo hayaa dee.
Saa kaama filane wallaahi, meel xun baa iga dhaawacday, kumana ilaawaayo. Haddaran ku imaanayaa baastaradii afka dheer.
Asaga ilaasho marka hore.
Sister waa
Isla hantii karnaa haddii kale.
Sister, waa inoo tahay, adii adile inoo tahay, soo maaha? Meeshan ku arko ani adiyaa kala badbaadinaya.
Marka hore naaya.
Okay, saasoo maa hadalku. Hadeer boorsada sii qaado, jaariyad iyo jacaylku gala awalba jaariyad ba ahaydee, doqon yaha afka dheer, anaa isku ka afbaray naa.
Horta khadkii waa ka baxday gabadhii.
Ku celi, iigu celi naagta xuntaa.
Ya.
Iigu celi.
Ku celiyaa?
Iigu celi naagta xuntaa.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka.
Naa, maxaa rabtaa?
Aniga ay leedahay maxaa rabtaa, haddana sii indha adeeg tahay, soo maahan?
Maxaa haysaa?
Okay, guriga aan kugu imaada leen.
Haddaa igu imaatidbo.
Hadda sii qaado dharkaaga iyo boorsada jaariyad.
Asagana horey waa u qaadanaya.
Jaariyad baa awalba ahayd, anagaa ku soo dhawaysanay. Rago dadka Soomaalida waxaa u sheegayaa naagaha saaxiibtinimada inay iska ilaaliyaan. Naag walba waa nooca wejigeeda dhabtaa hadeera lasoo saarayaa, waayo maxaa yeelay saaxiibtinimada noocaasa ma fiicna. Okay, bye, khayr baa kuu rajaynayaa.
Qofkaa qaadan karta waa la qaataa, sister, ee caadi iska dhig.
Doqon baa tahay, isku afbaray baa tahay dee. Kula yaabi maayo.
Adaa doqona. Ninkeeda ay soo soco.
Okay.
Horta Yaasminay, kole waxaan filayaa micnaha shakigii aa qabtay hadday ku caddaado soma wax walba hadday kugu caddaadeen.
Wax walba way caddaadeen, ninuunas isku halleyn lahayn baa ogaaday. Waayo gabar jaariyada oo anaga noo shaqayso oo aan u baray markaa xanuunsanaha iga soo wacwaco ayuu ila shukaansaday, soo maahan?
Sax.
Marka naagaha dadka Soomaaliyeed waxaan dhahayaa naag isku haleynina, saaxiibna weligaa naaga ka dhigan. Saa ma ka filanayn.
Wallahi horta sorry abay, aad baa ugu xumahay.
Xaalad walba waa gasho dusha saari jiray, jecelkaaga dunida u soo bandhigi jiray, talo walba waad isiisa daba ordi jiray. Noloshadii hore adi darta banu nacay, laakiin maanta xariirkeeni adiga jaray, anna kama roonane waan dhamaystiray. I'm sorry to say, laakiin this is last goodbye. Maya, I don't wanna see your face.
Bal haatan maxaa ku qorshaysan?
Ani naagta inaan meel kaga soo haraa rabaa, insha Allah, saa ii gashay.
Okay, adoo raalliya, fiidiyowga ma qaadan karaa?
Waa qaadan kartaa, walaalo macaan, waayo anaa ku imaada ku dhaha ii tijaabi. Adi khalad miyaa leedahay? Anaa khalad ka lehe.
Ay, okay abay, sorry, aad baa ugu xumahay. Maasanta abay macaanto.
Only way Alexander skated, hoping all the world.